Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah aanu ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa inagala qeybgelaya oo gurigiisa aan ku booqanay oo aan u mahad celinaynaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, ahna gudoomiyaha xisbiga Xiis, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Aada umahadsantahay wasiir, waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinayna. Kusoo dhow Somali Cable.
Cabdulaahi, waan ku salaamay. Imaatin wanaagsan adiga iyo bahda Somali Cable, aad baan usoo dhaweynaya. Kulanti wacan.
Aada umahadsan tahay sidaad noogu qaabishay hoygaaga. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, wasiirku in muddaa wuxuu ka aamusnaa siyaasadda Soomaaliya, maxaa isbedelay?
Arrin meesha ku jirta, nin baa waxaa la yidhi iska tabar yaraabaa aabihii u yimid, wuxuu ka fakarhayay siduu aabihii muxuu ahay uu tabataabiyeeyo oo u diro oo u sahayo. Marka aabihii baa aabihii u yeedhay oo awowgii oo dhan iyo wixii oo dhiba culays kale soo ma ogid. Innagoo awalba waxyaalo yar ka hadlaynay, yaa tii dhexe, dowladdii weyneeda dhexe, yaa muxuu ahaayey culayskeedii soo biiray, masaajidkii laga soo qayliyay oo kale. Marka waxaa weeye, markii aad dhib yar ka fakarayso, haddii dhib weyn yimaado, waxaa weeye waad iska aamusaysaa marka qaarkood, xalka kaas hore dambe yaad maxaa culays saaraysaa. Imaatinkeena imaatin iyo kulankeena kulan kheyr qaba Allah ka dhigo. Horta waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo fursaddan aan uga tacsiyeeyo qaraxi weynaha maanta Xamar ku habsaday. Intii dhimatay ku nafweydana in Ilaahay oo u naxariisto, eheladana samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, intii ku dhaawacanteena Ilaahay u boogadhayo oo sida u dhaqsaha badan caafimaadkooda ugu soo celiyo. Musiibooyin jiray oo ina haystay ahaayeen, Allah inaga saaro, weli inagama dhammaanin. Arrinta kale oo aan rabo inaan xuso waxay tahay, waddankeenna iyo waddamadan dariska ah abaar xun baa ku habsatay. Abaaruhuna il gaar ah ayaa caalamku ku eegaa oo hawl ka baxsan hawl maalmeedka caadiga ahaa. Muxuu ahaa, abaartan waxaad moodaa in aada looga gaabiyey, dowladda ha noqoto, dowlad goboleedyo ha noqoto. Qeyrdhaantii loo qeyrdhaamin lahaa haddaan tabar lahaynin, waxay qeyrdhaan badan in loo sameeyo, caalamka loo weydiiyo. Arrinta aad baa looga gaaliyey, xoolo badan baa ku dhammaaday, dadku way ku xoolo beeleen. Infact dadkiina qaar badan baa yaa muxuu ahaye ku dhintay, ku naf waayey. Haddaan mitaalku siiyo dowladaha muhiimadda ay u leedahay abaaruhu, dowladdan hadda aan dhex joognay Kenya, dhowr bilood ka hor waxay diiwaan gelisay 390,000 oo qof oo qoys, oo qiyaastii haddii dhexdhexaad laga soo qaado 2 milyan oo qof isku gaadhaya, waayo ama ilaa 1.5 milyan ilaa 2 milyan, waayo qoyska saddex ruux, afar ruuxa haddaad intaa ku dhufato, waxaa laga yaaba inuu milyan iyo badh usan ka yaraanin. Mushaar bay u qortay. Hadalka dhegeyso, raashin iyo mushaar bay u qortay 390,000, 390,000 oo qoys mushaar bay u qortay, raashinna way u qortay. Waxay kaloo dhiirigelisay bilihii muxuu ahaye October iyo November iyo xoolaha dhimanaya in laga gato, xoolaha in laga gato, hay-aduhu gataan sida ciidanka iyo si hilib looga dhigto. Waxyaalahaas waxay kutusaysaa in la badbaadiyo dadkii, badbaado loo sameeyo, dhibka gaaray laga fekero. Innagu ma gaarsiisanin heerkaas oo waxba maynaan dhiganin, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waad yartihiin, abaartii dabadheer la dhihi jiray 74-tii dhacday, 74-tii dhacday, dadkii laga soo wareejiyey Togdheer iyo Sanaag iyo Nugaal ee Kurtunwaarey iyo Sablaale la keenay, maanta qaar baa wasiira oo taqaana iyo xildhibaana. Haddaan kuu sheego, si nolosha dadka wax looga bedelay, kalluumaysigaa la baray, waxyaalo badan. Marka dowladdu yani waxyaalaha muhimka, haddii dhulgariir dhaco, Ilaahay inaguma keeno, uu muxuu ahaayey baddu soo fatahdo, muxuu ahaayey webiyaashu ay qarqiyaan oo muxuu ahaayey ay dhaafaan halkoodii, abaartan oo kale oo xoolihii dhammaysta timaado, warar looma qodinin oo lagama fakerin oo muxuu ahaayey ciyaalo lama dhiirigelinin. Intaa lacag baa dalka soo gasho, dowladda loo aada, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaan rajeynaynaa in abaaruhu waa joogtee waana soo noqnoqdaane, in mustaqbalka dowladuhu heer gobol, heer maamul goboleed iyo heer dowlad dhexaba loo qoondeeyo miisaaniyad gaara, shacabkana loola hadla dibad iyo guda, haddii aysan iyadu markaas awood ay ku taban taabiso ummadda ku badbaadisa aysan haysan.
Aada umahadsan tahay. Waxaa jiray golaha wadatashiga qaran in muddo uu shir u socday.
Qodobo muhiim ayaa ka soo baxay oo qaarkood si kala duwan loo falanqeeyey. Waxaa lagu sheegay in 25-ka Febraayo lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka. Arrintaasi suurtagal ma kula tahay? Sideyse u aragtaa kulankaas iyo shirkaas wixii ka soo baxay?
Qodobadu guud ahaan way fiicnaayeen. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma dhaqan geli karaan? Muxuu ahaaye, yaa kor joogteynaya, yaa enforce gareynaya? Maamulada waad ogtahay intooda badan Xamar dowladdu kama taliso, ma hoos yimaadaan. Yani markii la eego xuduud ahaan baan sheegaya, ama ciidamo uma joogaan inta badan maamulada, oo dowladdu yaa allahuma Xamar ay ku maamushaa. Haddii markaa hadallo fiican baa ku qornaa oo aada loo jeclaystay, sida in kursiga golaha shacabka ergadii qoyskaa jifadaa lahayd, muxuu ahaaye, waxaan hadda la sameynin weeye labadii bilood ugu dambeysay oo golaha shacabku tartankii socday aan la samayn, in lasoo bandhigo banaanka oo kaararkooda la siiyo, la tababaro, dadku magacyadoodii yaqaano arko, goobtana ay joogaan markii doorashadu dhacayso. Waxaa isweydiin lahaa, Cabdulaahu, hadda intii noqotay, muxuu ahaye, doorashadan gudubtay, waxaa jira waan rabaa inaan kula wadaago mid bay ka midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Waxay ka midaysan yihiin in saaxiibada dhow wax loo boobo. Way ka midaysan yihiin, iskuma khilaafsanaa. Waxaad ka dareemi kartaa inaan lagu noqonin way horay intii laga cabanayo o dhan, inayna 18-ka qodob ku jirin ha lagu noqdo kuma jirto. Dadka intooda badan xataa meesha ma aynan joogin, waxaa loo diiday dadkii tartamayay inay goobta yimaadaan, in lacagtii laga qaado lagu talagalay ee isdiiwaangelintahayd, in caddeyn nabad sugid lagu helay la siiyo, clearance wixii loo yaqaanay, erge iyada iska dah inay timaado ama wax la weydiiyo ama nabadoon wax la weydiiyo. Marka waxaa la qoray 18 qodob way fiicnaayeen. Questionku waxaa weeye, yaa dhaqan gelinaya? Yaa arrintan korjoogto miyaa loo cayimay? Maya. Ma ciidan gaar ahoo oo dunida saddex oo ka baxsan Soomaali baa la geynayaa oo goobjoog ka noqonaya? Maya. Waxaan qabaa in aynan musuqii meeshiisi ka socon doono oo muxuu ahaaye, waxaynu arki jirnay dad tartama oo goob wada jooga. Waxaa laga yaabaa kursigaa in shan ruux ku tartamto, shantii ruux iyo ruuxii sii fadhiyey waa in at least meesha laga helaa goobjoog noqda oo la tartamo. Waxaynu arkaynay hadda wuxuu ahaa wixii ka horreeyey minxiis qaar qarsoon yahay wejigiisu iyo madaxiisu baca saaran yihiin, iyo qofkii lasoo saari lahaa oo xaragoonayo tay qaba oo hore loo sii ogaa, cid walba sii ogeed inuu ku guuleysanayo xildhibaannimada. Dhibcahan baa xoogaa laga dhidhimaya, intaas diiday, intaas wax lasii qorsheeyey weeye. Arrintaasuna arrin runtii cadaaladda tu allana kuma fiicna, tu adduunna kuma fiicna. Haddaan u gudbo, ma ku qabsoomi kartaa ilaa 25-ka? Haa, way ku qabsoomi kartaa. Kow, laba shay baa ku khasbaya oo ka baxsan rabitaanka nimankan hadda mas-uuliyadda iskale dalka. Mid, beesha caalamka waxay u sheegtay bisha saddexaad haddii la gaaro inaan mushaar dambe aan la bixinaynin dowladdu ayna soo gaarin, way 60% iyagaa bixiya, 60, 65, 60, 65% deeqada dalka iyagaa bixiya, budgetka dalka iyagaa bixiya.
Marka dhaqaalaha kale ee
Marka dhaqaalaha horta lama sii, maaha Maraykan keliya, waa West oo dhan lama siinayo. Marka haddii March dhaafto oo madaxweyne la dooran waayo, waa mushaar la-aan, waana bilson ogow, Abriil baa ku xigta.
Marka dhaqaalaha waddanka soo gelayo ma kaafin kara miya?
Ma kaafin karo. Waa canshuurtu aad bay u yartaa, dalkeena kuma filna canshuurtu, isma daberi karo. Number two, dowladdii hadda adduunka ugu power weyneyd ood markaysay hadda shalata waraaqday soo saartay ee ahayd, muxuu ahaay, Maraykanka inay cunaqabataynayso travel iyo sanction iyo accountiyada ninka dad qof kastoo ay u aragto inuu mas-uul ka yahay carqaladaynta iyo dibudhigista. Taas waxay kutusaysaa dadkaanu kala cabsatay ay leeyihiin, kala heshoota ma leh. Qaar badan baan xishoonaynin oon ka xishoonaynin inay dadka u turaan. Marka waxaa xaqiiqa in aad arki doonto mas-uul iyo saaxiibada ku hareersan oo dhan oo accountiyada iyo viisooyinka adduunka laga helay, maaha Maraykanka gudihiisa keliya, laakiin caalamka oo dhan. Marka waxaan qabaa haddii la isxil saaro oo Soomaalimo loo noqdo oo loo turo shacabka oo xilka ammaanada dib loo eego Ilaahay kugu muxuu ahay ammaanaystay, In la gudan karo. When there is will, wherever there is a will, meel kasta waxaa ka jiraan rabitaan, there is a way, xal baa la heli karaa. Marka insha Allahu aanu cautious noqono, optimistic aan rajadeennu ha fiicnaato, laakiin hadday dhaafto soon baa la gelayaa. Horta wax ma jiraan Abriil. Hadday dhaafto waxa weeye waad ogtahay soon kadibna May baa la gelayaa. Markaas anugu waxaan filayaa in Allah naga baajiyo colaad ay isu bedelayso, waayo inay socoto 7 bilood golo shacab 600 nina raalli kama noqonayo dambe Soomaaliya.
Hadda marka maxaa laga qaban karaa, maadaama doorasho xildhibaane qaarkood ay kusoo baxeen, qaarna weli ay dhiman yihiin? Maxaad is leedahay hal iyo laba waa laga qaban karaa xilligan?
Waa shirkii opportunity wuxuu ahaa, fursadda ugu muhiimsan wuxuu ahaa shirkii hadda oo 6-7 casho la joogay. Haddii la dhihi lahaa caalamka aynu barino, muxuu ahaa, 300 oo ruux waa la keeni lahaa oo ka baxsan lixda goobood ee Xamar iyo shanta maamul goboleed, 50 50 ha loo geeyo oon Soomaali ahayn oo kor joogto ah oo muraaqabaysa oo isha ku haysa in musharaxiintu xaqsoor helayaan, ergada qabiil kale iyaga yihiin waxa liiska ku qoran ama goobjoog u yihiin, aan minxiis meesha imaanaynin iyo waxa madaxweynaha maamul goboleedku ama dowladda dhex raadinayso. Waxay noqon lahayd lix saddexdaa boqol caalamku wuu siin lahaa, waana fangarayn lahaa. Kuma aya darsan, maxaan ugu darsan? Soo kuma dhihinin waxay ka midaysan yihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu hal qodob bay saaxiib ku yihiin oo ka midaysan yihiin, in saaxiibo loo boobo oo lasoo saaro. Taasuna waxayna anfacayso maaha. Xildhibaanku marka ugu dambeysa ee la dhaariyo, sidaan uga baranay, waxa weeye isagaa isku noqonayo, cid kontarosho ma leh. Laakiin inta ka horeysa niman baa maal gashanaya, iyagu le idinkaan dooranaya, ninka tiraan soo saar baan soo saaraya. Marka beentaasaa taallo meel walba oo aan laga weynaanaynin. Marka maalintii dhoweed haddii lagu dari lahaa war 300 oo ruux aan codsanno oo muxuu ahaye Bakistani ah ama Burundi ka timaada ama Brazil ka timaada ama hal dowla inoogu deeqdo, adduunkuna dhaqaalihiisa naga bixiyo ya, ama Qaahiro ka timaada, orod baa lagu bixin lahaa, observers bay noqon lahaayeen, cidna ma tiraahdeen waa la ii diiday inaan doorasho galo.
Okay, waxaa jirtay in Madaxweyne Farmaajo uu khudbada uu jeediyey. Dabcan haddii aad daawatay, ra-iisul wasaaraha uu sheegay hore inuu uga joojiyey shaqada, sooma hadal qaadin, balse wuxuu soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Adiga khudbadda sidee kula muuqatay waxyaabihii madaxweynuhu uu sheegay?
Khudbaddii ugu fiicneyd madaxweynuhu sheego 5ta sano hadda uu joogay, 9-kaa minid iyo 60-kaas muxuu ahay daqiiqadood ayaan second ayaan u arkahayay inay ahayd. Wuxuu ka hadlay midnimuu ka hadlay, muxuu ahaayey, wuxuu endorse gareeyey oo ammaanay oo soo dhoweeyey madashii hadda ahayd go'aamada ay soo saareen ee doorasho in la dardargeliyo. Way ku jirtay, waa run inuu way ka muuqatay luqadiisa musharax yahay, way ka muuqatay, oo wuxuu ka hadlay waxqabadkiisii dowladdiisa, waxqabadkiisuu ka hadlay. Waa laga yaabaa inaan lagu wada raacsanayn siduu wax u sheegay, oo taas waxay u taallaa u daynaynaa dadka la tartamaya musharaxiinta. Laakiin musharaxnimadiisii baa meesha ka muuqatay. Qofkuna de inuu is ammaano tartamaya oo uu wax sheegto waa dow, waxaa muxuu ahaay wixiisa burin kara ama kasoo horjeedsan kara qofka la tartamaya. Laakiin khudbad waxay ahayd runtii loo baahnaa, munaasabna ahayd. Waa la dareemayay inuusan saaxiib la ahayn ama khilaafka dhex yaala isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, waayo marna ma soo qaadin magaciisa. Wuxuu soo qaaday nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyadu inay doorkooda ka qaataan, laakiin iyagoo dhanba ninkii ka sarreeyay oo hawshaan iyadoo dhanba mas-uulka looga dhigay, caalamku iska ogaa iyo ummadda Soomaaliyeed inuu muxuu ahaye gaarsiiyo doorasho dhammaystiran hufan, magaciisa lama soo qaadin. Taana waxaa laga dareemayay inaan weli caafimaad jirin dhexdooda.
Iyadoo xilligan lagu jiro xilli doorasho oo in labada xafiis ee ugu sarreysa dalka khilaaf uu ka dhex taagnaado, markaad fiiriso siyaasad ahaan, ma is leedahay caqabad uu ku noqon karaa Dagaalka ama khilaafka u dhexeeya labada xafiis arrimaha doorashooyinka?
Way ku noqon kartaa. Hadday soo noqotona, waxaan u malaynayaa inay ay ka xumaan doonto. Soomaaliya maanta way qaybsan tahay, Cabdulaaho, waxayna u qaybsan tahay, I wish inay tahay xisbiyo lagu qaybsan yahay. Waxaa jira maamulo aada ugu dhow oo taageersan, sida saddexda maamul ee muxuu ahay Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka Xamar. Aad bay isugu dhow yihiin madaxweynuhu. Maamulada kale ee muxuu ahay Puntland iyo Jubbalandna waxaad moodaa in fikradoodu ay ra-isul wasaaraha isu dhow yihiin. Waa qaybsan yihiin. Qaybsanku wuxuu ku fiican yahay xisbiyuu ku fiican yahay, ee kuma fiicna ee noocan oo kale kuma fiicna. Xisbiyada adduunka midna xukunku fadhiya, midna waa mucaarad. Laakiin hadda sidan oo kale wadan hal wadana oo madaxdiisii maamulada, madaxweynihiisii, ra-iisul wasaarihiisii ay iskhilaafsan yihiin, oo ka soo kabanaya 30 sano ka badan burbur gaadhay, mas-uuliyaddu waxay ahayd in loo fakaro. Waxa weeye xukunku waa qorisu dhiibe. Shalay sidii lagu wareejiyey dalka 5 sano ka hor Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh Shariif oo isaga madaxweynihii ku wareejiyey oo garab taagnaa, quruxdaas qurux la mid ah dadka waxay sugayeen wax ka xarago badan wixii 2017 dhacay. Musharax baan ahaa, waad ogeyd quruxdii meesha loogu kala tegay. Laakiin maanta waxaa ka hadhay bil baa ka hadhay, ka yar baa ka hadhay shantii sano in madaxweyne hadda fadhiya u dhammaysto xilkaas. Waxaad moodaa qaybsanaantii iyo gurubaysigii inay inala gashay, yacni make or break inay inala gashay. Waxaan ama annagaa fadhinayna oo ku guulaysanayna wadanayna ama gaw iyo gash ma leh. Taasna ma fiicna. Xukunku waa dimuqraadiyad, tartan nadiifa, tartan ku soo laabo haddaad kartideeda leedahay, laakiin ummadda waxaad u keentaa ood miiska usoo saartaa wax hufan, nadiifa, sumcadaada adoo ilaashanaya, legacygaaga mustaqbalka ee uu yaryahay Soomaaliya ruux soo laabta ilaa 60kii experiencega ruux dhaqaalihii ugu badnaa. Waxaan u malaynaya madaxweynihii u dambeeyey Xasan Sheekh ayaa ku bixiyey dowladdiisii inay soo noqdaan, umana suroobin. Marka dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madax ka yahay waxaa fiican inay istijaabiso, laakiin legacy ay ka fikirto, mustaqbalka taariikhdeeda ay ka fikirto. Hungurigana wax aan marin laguma ciriiri karo.
Maadaama aad khabiir dhanka oo ciidamada aad tahay, bal waxaad ka warantaa sharci ahaan ra-iisul wasaaraha waxaa lagu la sheegaya inuu aada u adkeysanayay in lagu wareejiyo ammaanka guud ee dalka. Sharci ahaan xaq ma uu leeyahay ra-iisul wasaare in lagu wareejiyo ammaanka guud ee dalka?
Horta waa nasiib daro. Ra-iisul wasaaruhu, inagu parliamentarian baan nahay, executive branchiga ama cabinet ministerialna waa la yidhaahdaa. Golaha wasiirada awoodda ugu sarreysa dalka iskale. Waxa hadda uu ra-iisul wasaaruhu raadinayey ama ka raadinayey amniga halaygu soo wareejiyo maamul goboleed, waxaan u arkay inaynan ahayn meel munaasaba. Maamul goboleed waxba uma hayo, waxna kuma wareejin karo. Wadanku commander in chief buu leeyahay, nin mas-uul ciidanka kaa termigiisi wuu dhammaaday. Madaxweynahaas wuxuu ku ekaa February 8 laba kun iyo muxuu ahaye 20 buu ku ekaa, laakiin 2021 buu ku ekaa. Laakiin isaga madax ra-iisul wasaaraha awoodda uu hadda haysto awood ka sarreysa oo uu heli karo ma jiraan. Awood sar u haysta wadankii waxaa loogu daroo kale in isaga doorashadii iyo amnigeediiba loo dhiibo. Hadalkii ugu dambeeye muxuu ahay caalamku isu yimid May 27 saasoo adaa lagu wareejiyo. Haddii de golihiisu ayna amar ka qaadanaynin oo golihii ay qaybsan yihiin sida ay u qaybsan yihiin dalkeena o dhan u qaybsan yihiin maamul goboleedyadii iyo laba dareemayna ani adigu, golihii waa qaybsan yihiin wasiiradu, qaarna wasaarahii gacansaa la leeyihiin, qaarna madaxweynihii, taliya ciidamadii oo intooda badan aada u malinaysa 100% inay gacansaa la leeyihiin madaxweynihii. Haddii adiga uun wax kaa diido, amar kaa diido, intaad amar bixiso adoo ra-iisul wasaaraha amar qof ka hor yimaado, tallaabada munaasibkaa ka qaad. Laakiin awood ha la igu wareejiyo ee waa masale aan garan waayo, aada igu adkeyd bay ahayd. Awood ka macano lagu wareejiyaa maxay tahay?
Marka ammaan ahaan markaad fiiriso, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale waxa uu sheegay in banaanbaxyada aysan aqbalaynin ammaan ahaan darteed. Wasiirkii amnigana uu leeyahay banaanbaxyada fasaxay u yihiin inay banaanbaxaan, si nabadgelyo ay u banaanbaxaan. Arrintaas bal ka waran iyada laftigeeda.
Waa qaybsanaantii hadda aan ka hadlayay. Dalka dastuur baa u yaal. Dastuurka dalku wuxuu leeyahay qodobkiisa 21aha, wuxuu leeyahay qofku uma baahna inuu cid idan ka qaato inuu mudaharaad silmi ah oo nabada oo aan fawdo ahayn sameeyo, ama uu qoro mucaaradnimadiisa caalam cidduu rabo uu u qoro inuu ka soo horjeedo, diidan yahay. Mucaaradkana runtii markaan kaftan yar ku darsano, Madaxweyne Xasan Sheekh oo marka anagu aanu aada mucaarad ugu ahayn maadaama aan musharaxiin ahayn, yani dariiqaanu maraynay annagoo musharaxiin aanu highwayga oo xidhan weliba oo loo xiray amni darre iyo waxyaalaha oo arrin amni loo xiray laamiga Jaziira oo kale, intaan la ka soo bilownay meel fog oo guryahana hoteelka nagiya baanu dariiqa maraynay, soo ra-iisul wasaarihii Cabdiweli nala socdo oo kulligeena aanu nahay musharaxiin nahay baanu dariiqa maraynay. Saana looma eegin, xagee u socotaan nalama dhihinin. Intaan waan mucaaradaynay, hoteeladana waxaan ku qabsanaynay muxuu ahayey muxuu khudbada ka soo horjeeda oo isaga soo horjeedno. Arrinta dimuqraadiyadda waxaad moodaa in lagu kala fiican yahay oo hadda Xasan runtii oo aada wax uga sheegaynay uu noqonayo malab iyo noqonayo iyo sokor noqonayo. Dowladdanuna way ku khaldan tahay in ay dadka ay tiraahdo ruuxaan aniga taageersanayn shir ma qabsan karo ama muxuu ahaayey mudaharaad ma qabsan karo. Daw ma aha. Shalayto magaaladana joognay Nairobi, shalayto soo Talaado ma ahayn, waxaan marayay baabuur baan watay Kenyatta Avenue, dad aan 100 dhannayn waan u malaynaya inay 90 meelaha yihiin yaa mudaharaadayay. Boliis baa horena ka socday si aynan wadada oo xayirin, wax xayirmayna male. Boliisna gadaal baabuurtiisa bay ka socotay. Waxaan ku qiyaasay 80 90 laga codkooda ugu dheeraa attentionka dariiqana waana waxay raadinayeen. Nin walba waa eegaya, waa istaagaya, boorna waa wateen, waana socdeen. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nyaanyo markii la yidhaahdo haddii laamigaa la gaaro roundaboutkaas waa idinka dhamaato oo meel kale kasoo bilaabeen, meesha ka bilaabeen maana arkaynin. Laakiin wax qurxoon bay ilaahayd oo markaas dimuqraadiyada oon ku dirsaday waa shalay. Xataa TV ma aana eegin waxay ka hadlayeen, ma aana eegin, follow up kuma samayn. Laakiin waxaa i xasuustay Soomaaliya meeshay taagan tahay. Ninka Soomaaliga ah dulqaad uma laha qof ka soo horjeeda inuu kelimaad sheego. Mana aha sax. Waa inaynu DNA deena ka bedelno. Caalamka Afrikaanku saa wuu badan yahay, laakiin waxaan u malaynaya xadaaradeenna inay wax u dhimayso inuu qofku dulqaad yeelan waayo isagoo mansab jooga ammaano ah, heer gobol noqo, maamul goboleed, heer dowlad dhexe noqo, inaad u dulqaadan weydo qof kaa itaalyar oo wax sheegaya, tabasho sheegaya, tabashadiisuna laga yaabo inay taaba nus saac ama ugu badnaan hal saac, inaad u dulqaadan weydo. Marka waxaan leeyahay waa qodob dastuuriya, dowladdaana waa inay ka tanasushaa inay caburiso arrinta iyada.
Madaxweyne Farmaajo bilooyinkii u dambeeyey wuxuu aada u dallacsiinayey ciidamada, saraakiil badan ayuu dallacsiiyey. Aad baa dad badan ay arrintaas uga soo horjeesteen. Maadaama aad sarkaal sare aad soo noqotay, xilal kala duwanna dalka aad ka soo qabatay, sharci ahaan xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu in maaragtay uu dallacsiiyo? Haddii sarkaal rabo in la dallacsiiyane, maxaa loo maraa? Waxyaaba loo baahan yahay miyaa jiro in sarkaalka markii la dallacsiinayo loo maro?
Ablaaw, sideedaba waxyaalo waxaa jira saluug weyn uu ka jiro dadka naga ciidanka waayo aragnimada u leh, Soomaali badanna aqoon-yahanana ay ku raacsan tahay oo fahamsan tahay. Ciidamadeenna National Army baa la yidhaahdaa. National Army kelimadda iyada ah waa ciidan matalahaya ummadda oo dhan. Waa ciidan dadku u garaabayo, aaminsan yahay ciidankaanu inuu isaga difaacayo. Waa garad soo maaha? Waxaa weeye ciidanka horta sidiisaba waa in laga keenaa 18-ka gobol, waa inuu ka kooban yahay 92da degmo ka kooban yahay. Ciidan askari ah oo wixii askari ilaa saddex aliflaa horta dalka gudihiisa lagu tababaraa ee dibad laguma tababaro.
Maantito wuxuu ku tababartay Uganda, Kenya, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, Qatar, Imaaraat, Turkey. Waa sideed wadan. Wadan walba doctrinekiisu kuu sheegaya, doctrinekiisa iyo sida sympathy isaga ugu hayso yuu kuu sheegaya. Ciidanka lagama saaro dalka askarti, askariga hoose ah. Ciidanka dibadaha loo diro waa sarkaalka ninka noqonayo cadet loo yaqaano ama leyli sarkaal iyo saraakiil xigeenka oo isbatoore, xarigle, laba xarigle, saddex xarigle. Iyagana waxaa lasoo baraa muxuu ahay, farsama lasoo baraa, technicians bay noqdaan oo koorsooyin ugu badnaan 6 bilood ilaa 9 bilood bay dibadaha u aadaan. Waxa weeye marmar baa saajin haddii loo baasta lagu daraa, waayo trigonometryga dad qof yaqaana xisaabaadka oo at least muxuu ahay iskuul dhex gaadhay ayaa muhiim ahaan jiray. Marka askarteenna dibadaha la geynayo ciidan yacni niyad fiican oo Soomaalinimo ku tababartay ama loo akhriyay orientation Soomaaliyeed maaha, wuu ka maqan yahay. Lagama waayin dalka 5 kilomitr oo muxuu ahaaye loo xareeyo oo la yidhaahdo dugsigan waa dugsigii tababarada oo safe oo dowladdu ay siiso amni siiso, lagama waayin. Ano arrinta aad baan uga soo horjeedaa. Arrinta dalacsiinta ku hadhay, dalacsiinta horta ciidankii moraalka laga jabiyey. Nin 3 sano ama isagoo dhanba Shabaab ka soo galay shalayto ood hay-addii u sarreysay qaranka u dhiibayso, nin aad intaasoo hay-adood wey, hay-ad keliya maa, hay-adihii waddanka ugu sarreeyey iyagaa loo wada dhiibay, agaasimayaasha iyagaa ugu badan, oo janan haddana aad siinayso. Janannimadu ma aha wax igu soo bood maaha, bribe bay u egtahay, laaluush bay u egtahay janannimada noocaana. Yaad baabiisay askarigii isaga isku mar la qoray oo laga yaabo inuu ka wadanisan yahay oo ka geysan yahay haddii dagaal la galo, oo muxuu ahaayey xaq dhowrka shacabka iyo muxuu ahaayey hogaansanaanta sharciga uga dhow yahay, oo og inuu ka fiican yahay oo isku mar la qoray. Moraalkiisu muxuu noqonayaa markii challenge laga dhigay, kan laga dhigay wuu baaba'aya. Kaasna dagaal baad ka rabtaa ogo inuu kuu galo. Let me tell you, aan kuu sheego, waa disaster. Waa in aan waa dad aan aqoonin oon xoogaal u ahayn muxuu ahaayey darajada dhaawaca iyo wanaagga ay leedahay marka ay sax loo maro. Darajada waxaa keena ninka ugu hooseeya. Hadduu janan od rabtona taliyaha ciidankaa soo qora, wasiirka shaandhigay soo martaa, waa bareere. Hadduu ciidanka lug ahaa ninkaas ama bad ahaa ama nabad sugid ahaa, waa lasoo marsiiyaa. Madaxweynaha prime minister soo marta. Waxay soo gaadhaa madaxweynaha shan darajo oo ka horeysa, shan mas-uul oo ka horeysa yaa soo qiimaysay. Waa marka caafimaad la rabo wey, iskama bixiyo. Jananna waa PhD, yacni ma qof baad iska dhigi kartaa janan qaado, gaashaanle sare qaado, xaggee loo maraa? Intaasoo waxaanu ku maqnayn engineering, xidiglaanu ku bilownay, laba xidiglaanu haddana qaadanay, muxuu ahay, iyadoo sanadii 2 sano kasoo wareegtay. Aaway darajadii ciidanka ee muxuu ahay lahayd in heybad lahayd? Heybaddii aaway? Heybaddi waa luntay. Waxaana lumiyey mas-uul oo aan aqoon u lahayn waxay u dhimaysa cawaaqib xumada ile dadku. Waa garta soo maaha? Arrintaa iyada ah maaha muxuu ahay madaxweynaha keliya. Hadda anta ku arkay maamul goboleedadii baan ku arkay oo janan iska bixinaya, cornel iska bixinaya. Runtii maamul goboleed xaq inuu lahaadaba ma aynan lahayn inuu ciidan gaashaandhiga iyo muxuu ahay darajo noocaasa inuu marsiiyo. Laakiin taa waxay ku tusaysaa inaynan jirin dalka weli is-hoggaansanaan, herarka inaynan jirin kala dambeyn. Dowladduna ilaa ay gaadho maamulada oo dhan ay gaadho oo roolkeedii ciidan ay soo ceshato oo sulux iyo nabad ku gaadho, iyadoon loo arkeen inay tahay threat ku tahay ama cabsi ku tahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kala degan. Dowladdu mansabkii ay rabtay ciidanka qalabka sida kama gaari karto. Afarta ciidanba waxay oga baahan tahay inay gaadhaan maamul walba. Turbataal ay u baahan tahay inay xuduudahoo dhan u joogto oo canshuuraha u qaado. Waxaasoo dhan ma haysano. Waxaan dhihi lahaa intaan haysano se inta yala u noqoto, dowladdu ha kala tashato dadka aqoonta u leh ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliya ciidamada iyo ha lagu celiyo inay bareero keenaan. Seniority waxaa lagu qaataa isyaano, waa seniority, waa nin muddo badan muxuu ahaayey ee joogo la yidhahdo ninkaas deecadis way gaadhay, wuu lala daahay. Midna waa nin wax sameeyey khayr caadi ah.
Saa garta maa? Dagaal buu galay, intaas sacrifice buu sameeyey naftiisa, intaasoo ciidana ka dhimatay, hogaamin aada u sarreeyuu sameeyey, wuxuu ku guulaystay dhul in la qabtay, Shabaab buu ka saaray dhul intaa la eg. Miyaynu naqaana hadda wax degmahoo laga saaray? Anu ma xasuusto. Waxaa marka fiican ciidanka inaan la faraxumayn, ama ha noqdo nabad sugid, ama ha noqdo usluub, ama ha noqdo boliis, ama ha noqdo military, ee moraalkiisa la eego iyo cawaaqib xumada uu ku sameynayo kii isku mar la qoray, muxuu ahaye, kaa darajada degdega ah ee la siinayo.
Maadaama aad ka mid ahayd doorashadii hore musharaxiintii u tartamaysa madaxweynaha Soomaaliya, xilligana marka aad fiiriso qaabka doorashada ay u socoto, maxaa aad isdhihi kartaa ama aad ku cabiri kartaa way uga bedelan tahay, way uga fiicneed ama way uga xumeed? Maxaad isdhihi kartaa?
Xilligaas Madaxweyne Xasan uu joogay, 2 sano ku dhowaad baa laga shaqeynayay doorashada. Waxaa la sameeyey madal qaran, inkastoo annagu aanaan jeclayn, oo Jawaari baa waxaa lagala soo baxay, speaker Jawaari, baarlamaanka inta kale se laska dhigay isaga laga soo baxay, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo speakerkii iyo maamul goboleedyadii. Intaasay ahayd, sideedaas ruux ayaa iyo maamulkii Xamar, sagaalkaa ruux oo wax maamuleeyey. Madal qaran bay la baxeen, laakiin maxaa laga soo bilaabay? Ugu yaraan 2 sano ka hor baa lasoo bilaabay. Madaxweynihina 4 bilood iyo xoogaa ayuu u taraaraxay inuu waktigiisii dhaafo. Dowladda hadda joogta, xukuumaddii hadda tan waa xilgaarsiina ka horreysay iyo dowladda si fiican bay wada shaqeynayaan. Nasiib darro waxaa la dhihi karaa, iyagu waxay yidhaahdaan ilaa annagu xisbiyaan hayno, waxaan isleeyahay dalka xisbiyaa lagu tartami doonaa, siina lagu sheekeeyey 2017. Waa kii dadaalka badan aan u galnay inaan xisbiya tartankiisa galno. Runtii waxaad moodaa in laga gaabiyey in muxuu ahaa, waayo intaad ku jirto waktiga lagugu talagalay 4 sana yay tahay inaad ka shaqeyso, ee maaha 4 sana ha iga dhammaato kadib baan hawl bilaabaya. Waxaad moodaa dowladdan inay saa kusoo dhacday. Waatii Sebtembar la magacaabay prime ministerka Rooble ee xilgaarsiinta ah. Dadku way dareensanaayeen markaas inaan wax dhow aysan jiraynin. Hatayna colaadii soo maray, muxuu ahay, Abriil iyo May. Runtii waxaa la dhihi karaa meesha laga filahayey in ay ka habboonaato, ka fiicnaato, maanta waxaan maraynaa in aynu sanadna lasoo dhaafay, welina waxba ay dhoweyn. Dad badanna ay leeyihiin arrintaanu samarka muxuu ahay wayba gaadhaysaa, way jiitamaysaa, taas oo aada uga gowsaysta, uga baqayo in ay ku dhammaato. Waxaan dalka dan ahayn dib u noqod ah, colaad iyo muxuu ahay, waayo jiitanka intaa leeg waxa weye waadiga askartu way qaybsantay, weli maleeshiyaad qabiil baa meel walba jooga oo ciidan quman ma haysano, ama Xamar ha noqoto ama maamulada ha noqoto, waa ciidan beeleed intooda badan. Waa tii markii May Abriil extensionka dowladdu isku dayday, Xamar soo wada galay ciidanka intuu qaybsamay, kulligii dhufaysa ka wada qotay. Taa waxay kutusaysaa qofka garashada leh inaadan haysanin wax weli discipline leh, dowladnimada iyo soomaalinimada difaacaya, siyaasadda aan ku milmaynin wax kasta oo dhaca, qabiil uusan u yeedhan karin. Ma haysid weli. Waa inaad xaqiiqada naftaada u sheegto oodan naftaada been u sheegin, ee aad u turto oo aad tiraahdo walba waxaan qorituur waxa weeye, qorisdhib weeye, iska wareeji inta aynan maaragtay aynan maarata meel xun aadin kula aadin. Marka waxaan soo jeedinaya, ku talin lahaa xukuumadda kumeel gaarka ah ee hadda jirta iyo dowladda dhexaba, madaxweynahaba, in aynan hadda wixii ka dambeeya ceeb dambe aynan ku noqonin, iyo in dib legasigooda, taariikhdooda loo eego, oo Soomaalidu waxaan amnigay kow ka tahay in afartii sana mar la qabtee, hadda waaba 5 sane. Hadday dhexeysa u qabno sida Puntland oo kale, awal 4 sane ay ahaan jirtay, waxaa bilaabay madaxweyne Farolaa bilaabay 5 sane noqoto, ta 5 sana ka dhigano, oo muxuu ahay baarlamaanku marka la dhaariya ha fariisan, 5 sana looga dhigo. Haddii xiise u qabno muxuu ahay inuu sanooyinka badsano, waa iga kaftan intaas. Laakiin waxaan soo jeedinayaa inaynu noqono sharciga ku adkaano, laakiin aynan geesi ku noqonin in aad muxuu walaalkaa aada u xaniya weynaato, aad muxuu inaad gees ku noqon ee sharciga aad ku adkaato. Wixii qodobkaada sida ku ogolaan ku adkow, qodobkii ku celinayana ku ekow oo ku samey. Maxaa madaxweyne Obama iyo Clinton Oo afartameeye jira joojiyey inay oo la dooran lahaa, la hubo in mar saddexaad la dooran lahaa, waxaa joojiyay laba goor ma dhaafi kartaan, in sharci loo hogaansamo. Intaa un baan Cabdullah dhihi lahaa oo dadkeenuna uu muxuu ahaye wax loo hambeeyo.
Dambeyntii, marka aad aragto hadda doorashada qaabka ay u socoto iyo khilaafka labada xafiis ee ugu sarreysa dalka, haddii doorashadu dib usii dhacdo, maadaama Maraykanka ay ku hanjabayaan iyo beesha caalamka ay ku hanjabayaan in ay cunaqabateyn ay saarin doonaan dadka arrintan u xil saaran doorashada, yaad is leedahay hadhow eedeynta uu qaadan doonaa? Maxayse tahay taladaada ugu dambeysa?
Inkastoo ay adag tahay, waxaa la yihi madax muuqda iyo middo saawire midna lagama qusto. Waxaan anugu jeclaan lahaa, ceebna ma aha, inay habeen inta isu tagaan oo midkoodka kale ka fiicnaado oo yidhaa waree dhacaano beele waxba ma haynee. Ilaa hadda baarlamaan ma jiro, nina nin ma eri karo, nina nin kama adka. Madaxweynuhu hadduu keeni lahaa, dhihi lahaa ninkan hala eriyo, cid eridaa ma joogto. Baarlamaankii horena waxaa ugu dambeeyey maalintii la doortay baarlamaankii ugu horreeyey ee 11aad la doortay. Fact, aqalkii sare 3 bilood ka hor yaa qofkii u dambeeyey la doortay aqalkii sare oo weli la dhaarin, oo weli mushaar qaadan. Waxyaalaha ceebta waaweyn bay ka mid tahay, weli xataa mushaar qaadanin. To qof xagee lagu arkay 4-5 bilood ka hor la doortay oo xataa aan salary lahayn? Ceebahay ka mid tahay. Aqalkii golaha shacabkana dee in muddo dhowr iyo labaatan baa laga maraya baan u malaynaya, waa jiraan wax la doortay. Horta sheekada ah muxuu ahaaye baarlamaan 10aad baa jira. Waxaa ummadda in lala hor yimaado iyo wax la mid a ma aha. Dadku wuu ogyahay waxaa xaqiiqadu ay tahay, wuu ogyahay. Baarlamaanka 11aad wax ka horeeya wax noqon karaa ma jiro. Isagiina lama dooranin speaker, labada aqal midna lama dooranin, aqalka sare lama dooranin, kii hoose lama dooranin. Waxaan dhihi lahaa, war intaa isu tagtaan, waxaa idin kala warsheekoonaya dad aan runtii wanaag rabin oo uun muxuu ahay qof walba ka raba qofka kale inuu xoogaa sandareerada uu ka helaye. Waxaad fiirisaan waxa aan ku waayayno wadajirka oo guud iyo shacab Soomaaliyeed iyo waxa idinku aad ku heli kartaan gaargaar iyo inaad iska dhiciso qof hebel. War intaad iska daysaan beesha caalamka iyo maamul goboleedyada iyo saaxiibada gaarka idiina oo iswacdaan, meel isugu tago, shaha wada caba, wata waxaan iska dhamayno, ma garatay? Innagoo haddayna isjeclaan yeelkeene, waxaan mas-uuliyad bay nagu tahay laynoo dhiibtee, boolxumanaynaa ku kala tegin. Laba ninoo shalay ismagacowday wey, madaxweynaha shalay ninkaan magacaabay. Laakiin mar walba waxaa jira khilaafka uu jiray, waayo waxaa laga yaabaa wax aad is leedahay dow uma laha ninkaasoo waa lagaa gardaran yahay inay meesha timaado. Waxaan dhihi lahaa, waan ku talin lahaa, Cabdulaahow, ha isu tageen labadaa nin, cid kale oo dhexdhexaadin karta ma qabo inay jirto. Waxaana ku gunaadin lahaa Soomaaliya in ay noqoto dal u hogaansan, dal islaam weeye, dal diin iyo caqiidole weeye. Qofku hadduusan baqaynin oosan xataa Ilaah ka baqaynin, inuu bal isagoo gaalooba dadkiisa u roonaan kara, wadani ahaan kara, inuu fiiriyo bal baahida taalla, abaaraha yaalla, qaraxa yaalla, silica yaalla, midnimada yarida taalla. War intaad waxaas oo dhan homelesska yaalla iyo guri la-aanta intaad ka fikirto, alla dartiis ugu heeli in aad adoon waxba iska dhicin, wax iska dhici xagga iska dhig, in aad muxuu ahaaye dalkeena inuu noqdo dal sharciga ku adag, waxa la qortayna muhiimadda saara u adkeeya. Laakiin hebel baa raga iyo hebel baa geesi ah, maya. Waxaa geesi ah ninkii dadkiisa gaajada ka bi'iya, waxaa geesi ah ninkii dadkiisa amni u keena iyo muras dhex mari kara, waxaa geesi ah ninkii ka baajiya magafe iyo badaha ay ku dhammaanayaan dadkiisu, yaa geesi ah. Maaha inaad soo noqoto khasab, laakiin ka tag taariikh. Ciidanka Africa ugu xoog badan baan lahaan jirnay madow, ma garatay? South Africa iyo waxaan u malaynayaa Masar mooye, wax aanu dhihi jirnay xataa eegi jirnay ma jiraan. Maanta maxaan nahay? Chicken baan nahay. Xaqiiqada usoo laabo. Waxa weeye Xamar, waxa weeye waa haldoorka, waxa weeye waa xaruntii dalka. Lacag baa nin sameeyey, lacagta maxay taraysaa uu sameeyey, dabaqyadu dhisay? Amni buu u baahan yahay, amni buu u baahan yahay. Ganacsigu wuu istaagay, circulationka lacagta dalka way istaagtay kaad warsato, inflationka cirku galay, Badeecooyinkii imaan jiray, nin walba wuxuu la sugayaa shilinkiisa. Consumer confidence, si loo helo kalsoonidii shacabka loo helo, dowlad ha dhalato. Markii dowlad dhalato, deganaanshaha la socda, ma garatay? Deganaanshihii baa la socda. Markaa wax bilow, dalka ka horwareega, ama soo noqda ama iska daya, laakiin dadka iyo dalka ka horwareega. Intaas dhihi lahaa, Soomaaliya ha noolaato.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysiga gaarka aan uga hadlaynay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligaana waraysigan nagu siiyey hoygiisa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka ee dhulka, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, sidoo kalena ahaa gudoomiyihii xisbiga Xiis, sidoo kalena hore usoo noqday musharax madaxweyne ee Soomaaliya doorashadii hore. Waqtigaaga kaa mahad celinaynaa. Dhanka farsamada ee kaamiradu waa Ilyas Raja, anigoo Cabdullahi Axmed aan idin socodsiinaya. Dib intaan u kulmi doono waraysikan lamida, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.